Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maamulka gobolka Banaadir kala hadlay sugidda amniga caasimadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan muhiim ah oo ku saabsanaa sugidda amniga magaalada Muqdisho la qaatay maamulka cusub ee gobolka Banaadir oo uu hogaamiyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Kulanka oo sidoo kale ay ka qayb galayeen wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiir dowlaha amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala ayaa looga hadlay sugidda amniga gobolka Banaadir iyo sidii shacabka loogu abaabuli lahaa ka qayb qaadashada ciribtirka Al-Shabaab. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa guddoonka gobolka u sheegay muhiimadda ay leedahay in feejignaan dheeri ah la sameeyo, sarena loo qaado dadaalada lagu horumarinayo amniga, maadaama kooxda Al-Shabaab lagu soo jebiyey gobolada dalka ayna suurtagal tahay inay kusoo dhuuntaan magaalooyinka oo ay caasimadda ugu horeyso. Ra-iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay maamulka cusub ee gobolka Banaadir inay abaabulaan bulshada oo ay ku baraarujiyaan halista kooxda Al-Shabaab si bulshada kaalinteeda u qaadato oo laamaha amniga iyo maamulka gobolka ay garab ugu siiyaan ciribtirka Al-Shabaab. Gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale oo intii uu kulanka socday ka warbixiyay shaqooyinka socda iyo dardargelinta uu maamulka cusub ku wado howlaha mudnaanta u leh, gaar ahaan sugidda amniga magaalada.